Xaaraana isku guursanay gabadha xaaraanta iskaga dhalnaya aan kugu sharciyeena ka sheekay, maxaa bedeli kartaa? Meekaanka wadada 20-ka doolar wadana intee geenaani cudur maa diyaar u ahaani. Ani adi maxaa ku kala tagan? Naag $20 oo cadaan oo jidka kasoo wadata adoo fuulay sida lagu soo duubo, familkeygu soo duubeen. Marka ninkaasna waa nin kibray oo ciyaar suuq ahoo af xun oo dadka caayo. Markaa la hadlana caayo oo eber iiga dhigaa. Nairobi aa isku baranay. Markaa isguursanana wuu baxay. Markuu baxo xagga Maraykanka ku maqnaay, intuu xagga jira dhan 2 sano wuu soo biilayay. Markuu imaadana dee naago badan oo reerkii isku dir badan iyo war badanaa imaado, ma fahamti? Asiga markaa isku dhacna, markaan Xamara iska aaday, cunugteedana waa watay. Kabacdi wuxuu dhaha soo laabo, lacagaa shilaan galay, lacagaan helay oo $80,000, soo noqo. Markaas soo noqday wuxuu igu dhahay, walaalay, gabdhihii adi kula degnaa jiray waa maqaar aa la soco jirtay, kuwaas oo dhanaa wax badan ii sheegeen, ayankaa igu kaadireen. Gabar England la dhahaa jirta xataa oo hawl isku fiicnaa jirna. Kabacdina asaga suu sheegaya way igu kaadirtuu dhahay, iyo gabdho kalaa jiraan aan magacyadooda mar kalaa sheegi doonaa. England waxaa waaye kubimbeelo waaye England.
Si sharciya isku guursanaanay adi.
Xaaraanta gabadha waaye xaaraana isku guursanay gabadha xaaraanta iskaga dhalnaya aan kugu sharciyeena ka sheekay, maxaa bedeli kartaa?
Si sharciyeysa, laakiin midna ku sheegay si saxsan ku sheegay.
Hawa jirto xaaraan soo kumaanaa kala dhan anagoo xaaraan iskaga dhalnaya aabaheeda ana hooyadeed aa ka sheekay.
War naagti Minneapolis, naagtii aan Minneapolis haysanay oo dhibaato isku haysanay baaba waxba iga qaadi weysay adigoo Afrika joogtay.
Waxba iiga bedelay Naag Minneapolis ani layma dhaho, aniga Aamine Maxamed Iimaan Sharmaakaa la dhahaa, adigana Cabdinaasir Faarax Xagaayaa lagu dhahaa. Naag layma dhaha aniga.
Midkaani hata ikaadi fiiri. Abishay.
Ilmo islaameeda korina, ilmahaagina waa ka cararta. Awalba ilmaha weligaa ilmaha dhashay maada arkinba, waaba la yaabanta. Ilmaha lagu dhalaa ku sistaa la yaabanta.
Ilmihi wax kaadisa ma garanayo ilmaha adi naag la qabaysa.
War waa lagugu sharciyeyna haddaada aqoonin xataa, maxaa ka bedeli kartaa?
Hada iminkaan dagaalka soo joogay.
Halkaas oo dagaalku ma rooya. Ilmaha markii hore aa ka daba nahnahaleeda ah biili jirto, hilibka uga shaqayn jirta, ilmahaaga way ahayn miya? Kabacdi marka anis aa ku nacay aa cunugtiina anay daraadday u nacdo, waa ku fahansanaa no.
Ma adi waa in adi qurux leeyahay khatar.
Anigaa ku nacay, maxaa ku leeyahay nin anigoo Jameekaanka wadada 20-ka doolar wadana intee geenaani cudur maa diyaar u ahaani.
Dagaal ku jirta waa goodhiga.
Waxaan ku kala tagnayna meesha laga sheegay waa sharci de.
Hadi adiga waxaana samaysay.
Laakiin qofkan waa qof cabsane, qof dhaansan oo carabku adag yahay oon guux iyo gariir lahayn.
Exactly.
Maxkamadda cabtay waay.
Qof stiin u hadlaa beentaa maaha.
Maxkamadda cabtay waay, maxkamadda cabtay ka dhigtay maxkamaddii.
Nula gabdhaha Hargeysa kuleel ku furanay xaqaldan.
Ilaahi oo bilaah, maxkamaddii ba cabtay waay. Carabka adag caawo naga raalli ahaada. Maxkamaddii ba maxkamadan xagay soo martay? Maxkamadan Suldaan Dhega bay soo martay. Suldaan
Laakiin Akshayow, gabadha horta hala wareysto. Kaamirada imo wareysiga.
Maxkamadaani ma Suldaan Dhega iyo Suldaan Amiir baa maanta maamulaya garsooryaalka ah?
Wallahi ka kala gabadha.
Indhoorone waxaa ku weydiinaa.
Hee.
Codka markaan dhegaysanayna adigaaba weerar eh, adigaa kulule, maxaa dhacay? Qof Afrika joogaa tahay.
Sug aan dhamaysano, aan dhamaysano codka, sug.
Aye.
Maya, codku way badan yihiin, kuwo kala soo socdaan.
Dhahay.
Ani waxaan sameeyey waa sameeyey, maxkamadda Kenya ka dacweeyey ninka, ma fahantay? Ani adi maxaa ku kala tagan? Ilmo islaameeda korina, ilmahaagina waa ka cararta. Awalba ilmaha weligaa ilmaha dhashay maada arkinba, waaba la yaabanta. Ilmaha lagu dhalaa ku sistaa la yaabanta.
Ilmihi wax kaadisa ma garanayo ilmaha adi naag la qabaysa.
War waa lagugu sharciyeyna haddaada aqoonin xataa, maxaa ka bedeli kartaa?
Hada iminkaan dagaalka soo joogay.
Halkaas oo dagaalku marooya. Ilmaha markii hore aa ka daba nahnahaleeda ah biili jirto, hilibka uga shaqayn jirta, ilmahaaga way ahayn miya? Kabacdi marka anis aa ku nacay aa cunugtiina anay daraadday u nacdo, waa ku fahansanaa no.
Ma adi waa in adi qurux leeyahay khatar.
Anigaa ku nacay, maxaa ku leeyahay nin anigoo Jameekaanka wadada 20-ka doolar wadana intee geenaani cudur maa diyaar u ahaani.
Dagaal ku jirta waa goodhiga.
Waxaan ku kala tagnayna meesha laga sheegay waa sharci de.
Hadi adiga waxaana samaysaa ku dhahay.
Ani waxaan sameeyey waaba sameeyey, laakiin adiga waxaa samaysay maaqratid. Ani adi maxaa ku kala tagan? Naag $20 oo cadaan oo jidka kasoo wadata adoo fuulay sida lagu soo duubo, familkeygu soo duubeen.
Saasaa ku kala tagnaani adi. Maxaa u qarinaya waxaa ku kala tagnay? Kabacdi markaa ku nacana gabadhii igu nacdano. Because ii nici kartaa ka wadaa. Waa ku nici karaa Joyce aa leeyahay ani. Haa, alaabta kalaabka $20 markii lasoo wadanayo isma ogeyn miyaa macnaha?
Hadda ina hada saan waa saas
Waa dabisay adi haddaa hawada ku jirtay wareeji energy iga dhamaysanayna. Adi gabadha xaqeeda si lagaaga qaado waa lagaa qaadaa. Gabadhaan xaqay kugu leedahay baraada. Xaq haddaad aqoona xaq anaa ku baraya hadda.
Xaqa diinta islaamkaa diiday.
Xaqa diinta islaamka hadday diiddo diinta gaalada ku yeelsiiyeyso. Maxaa ka qaadi kartaa?
Hadda ana Cabdinasir ahay xitaa adiga horta qof
Cabdinaasir hataa ma aho. Waayahay Cabdinaasir hataa waxaa noo ballan adiga meela ogaha noo ballan. Haa kala baxno safaaradda noo ballana baraada. In lagu soo celiyo Trump Kenya kugu soo celiyo anaa ku tusaayo. Ilaa ay waxaa ka sheekeeyaa naagta America ku kufsatay oo lacagta aa siisay oo tiri qari ah faylashi ahaaya xataa naagta America ku kufsan jirta. Kiis intaa kiis kugu haya waa yaabe kulli maxkamaddaa geynaa kiiska iyo safaaradda.
Wana gaangisa adiga ku qayla adiga hadda firi.
Ay waxba iima qayli kartaa adiga marka baasha yartaa cabdale awood leedahay saaxiib. Waa ogtaa inaa iga cabsi jirto waa ogtaa saaxiib. Inaa iga cabsi jirto iga dambeey jirto naagtii xabsiga kaa soo saartay inaa ahaa waa ogtaa in adeerkaa markuu xabsiga shab kugu siiyo. Hey, ina adeerkaa waryaa ii sheeg ninka la yidhaha baadiyo markuu xabsiga ku dhiga naagtii kaa soo saartay lacagtayda kugu soo saara lacagtayda naagtii xabsiga lacagteeda kaaga soo saarta.
Lacagteeda adaa kaa qaaday.
Lacagta adaa kaa qaaday gaangis xabayi maskiin xun ahaydna waxaa dhahayda baa xabsiga iga bixi baa ku baryaa inaa lii ceebay mara waa dhala liigu ceebay shiishada inaa liigu ceebay marka xabsiga iga bixi marka i tuugaysa ma ilowda. Ina adeerka intuu xabsi ku dhigay anigoo naag habar gidra xabsiga kaa saara kawar laandheernimadaasaa leeyahay. Waa ina adeerka xabsiga ku dhigay baadiyo inta xabsi ku dhigo kugu hubsaday oo kugu wasa weliba. Waa isku tirsanayn adba ii tirsata maxaa ii reebata baraada aday xataa maxaa ii reebata?
Isku xasila.
Hello. Daktari inakuja? Okay, mami yangu tayari.
Kichwa yako.
Kichwa yangu? Eh. Ah, kuna shida naweka kitambaa mama. Ambia ingie daktari.
Haya, kuja doc.
Eh, mara hizo kama sasa.
Inna lillahi wa inna
Waa iga dhamaa marka intaas.
Ramla Cali ka dhigay commentiga dhan Ramla Cali.
Ramla Cali guul. Iyo wiil kale jirta, wiil kale Muxudiin eh asana dagaaliyaan weyn ah.
Commentiga Calanka Soomaaliya ruuxda gabadhaas.
Calanka Soomaaliya waqti walba wata daayro.
Way ruuxda wallahi wallahi. Ramla Cali ka wada dhigay commentiga dhan Ramla Cali.
Gabadhan Allah hambaliyay libaaxadda ah libaaxad Allahu akbar. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday hadba kii daraney taageero weligiine. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaalinimadu ha waarto.
Waarto.
Gabadhaasi boqoradaana meel kastoo joogta Allah ku karaameeyo.
Aamiin.
Isha bini aadamka isha gaalada Allah ka hayo.
Aamiin.
Isha cadowga ummadda Soomaaliya Allah ka hayo.
Aamiin.
Isha gabdhaha Soomaaliya lagu eego Allah ka hayo.
Aamiin.
Mawlaca looga duceeyey maanta.
Aamiin.
Waxaa weeye waa gabar fariid ah.
Aamiin. Gabar banaadiri ah, reer Xamar ah, duruqba ah, shaanshi ah.
Cumar Shooli waa kaa laa dheeraysan yahay adiga.
Wallahi noo iglaana rasay Ilaahay magaciisa.
Wallaahi oo bilow ani shaashiya adiga maxaa reer Sheekh Muuminatee.
Dee gow reer Sheekh Muumin Cumar Shooli iyo Hindi waa kuwa looska gadgadi jireen waa jiftaa. Aniga nin Soomaali alad baan ahay gow gow.
Ninka waa daahiro.
Wallahi
Daahiro reer Sheekh Muumin culimo waaye.
Waa kana waa garanaa fiiri. Culimo waaye.
Mataqaanaa shaashiya waaye Sheekh Abe iyo yaa waa shaashi culimo waaye.
Dee ma diidin anaa ka culumisan weydii carwalkaas.
Sheekh Abaha, Sheekh Abba culamadu waaweyn waa.
Horta Sheekh Abbe anaga Sheekh Abbe sheeqayna waaye moogta.
Ma diidani, ma diidani Sheekh Abba sheekh waaye.
Sheekh Abbe waa Cabdalla Sacad waaye. Daa maqasho.
Dee ma diidani Cabdalle Cabdalle warar ma diidani laakiin dhegeyso. Iyaga waa ogi meel anagaan taagana wala inay ku duceyn.
Ani hadda saaxiibkii hoos ka daawaa farnimu soo qoray.
Haye.
Wuxuu dhan marka ani ashraaf ahay reer Sheekh Muumin gacan hadli karaa.
Of course run waa ashraaf anaga saadada waay. Fadhiga uun kacnaa.
Haa.
Nin Xasan Xuseen ka soo jeedo ma anaga isku taagi karnaa?
Maya.
Gow de madaxa naga saaran yahay sharafta, cid ka hadli karta ma jirto.
Shaasho oo shaasheenka waa shaashi.
Shaashi inaan ka hadlaa weli ka tilaabsanaa saaxiib. Wallahi meel aniga aan taagan ka ducey karin, wallahi aan ku dhaartay.
Ee Waayahay, kiis galna suga.
Haye.
Gabadhaas.
Indho uroon, haa, diyaar ma tahay, indho uroon?
Haa.
Haye.
Diyaar ahay.
Suga kuu.